Arsenal ayaa guul dirqi ah ka gaadhay kooxda Everton kulan ka dhacay garoonka Goodison Park kana tirsanaa horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ay labada kooxoodba aad u adag yihiin, waxayna doonayeen midkooda inuu ka guuleysto midka kale. Arsenal ayaa maamuleysa ciyaarta, waxayna dooneysay inay dhaliso goolka ee hogaanka uu qaban lahayd ciyaarta. Dhinaca kale, Everton ayaa ciyaareysay weeraro rogcelis halis ah, ayada oo dooneysa inay dhaliso gool. Labada kooxood ayaa ku kala baxay barbaro gool la'aan ah oo ay wax walba ay ku sameeyeen garoonka dhexdiisa. Qaybtii dambe ayaa ahayd mid xiiso leh, ayada oo labada kooxoodba aada u dadaalayeen. Arsenal ayaa daqiiqada 69aad dhalisay goolkii koowaad, waxaana uu u dhaliyay xidiga Leandro Trossard, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo Arsenal guul dirqi ah ka gaadhay kooxda Everton, soona afjartay guul la'aantii ee soo dheereysay. Niyadjabkii Chelsea ayaa weli sii socda kadib barbaro gool la'aan ah ay kala kulmeen kooxda Bournemouth oo marti loogu ahaa Vitality Stadium, ayada oo Blues ay ka dhaceen kaalinta 14aad kadib hal badis ay badiyeen shantii kulan ee la ciyaaray horyaalka Premier League. Qaybtii hore ciyaarta ayaa Chelsea iska lumisay fursado dhowr ah, islamarkaana hogaanka uu qaban kareen ciyaarta, waxayna soo bandhigeen qaab ciyaareed isku xiran, balse waxaa aada ugu liiteen dhamaystirkeeda. Jackson ayaa birta u garaacay, halka Gallagher iyo Sterling ay khasaariyeen fursado aada u fiican. Goolhayaha Chelsea Sanchez ayaa sameeyay badbaadintii ugu fiicneed qaybtii hore ciyaarta, islamarkaana gool oo la filayay ka badbaadiyey shabaqiisa. Chelsea ayaa shabaqa soo taabatay bilowgii qaybtii labaad kadib markii uu laad xur ah oo birta ku garaacay Raheem Sterling, islamarkaana shabaqa u celiyay Chilwell, balse Chilwell ayaa boosta offside-ka ah taagnaa, goolkaasina waa la diiday. Daqiiqada 80aad goolhayaha Sanchez ayaa fursad ka badbaadiyey weeraryahanka Bournemouth Sterling, kaasi oo kubad ku garaacay goolhayaha laad xur ahaa, isagana oo ka badbaadiyey goolkaasi, laakiin goolhayaha Chelsea ayaa badbaadiyey. Daqiiqada 85aad ayaa Neto fursad halis ah ku helay ka bixiyey weeraryahanka Chelsea cusub ee Palmer, kaasi oo ciyaarta ku dhammaatay barbaro gool la'aan ah. Mikel Arteta ayaa ku bilowday David Raya kulankiisii ugu horeeyay ee Arsenal kulanka Everton ee horyaalka Premier League. Aaron Ramsey ayay kusoo bilaabdeen Gunners afartii kulan ee horyaalka la ciyaaray, waxa uuna ahaa dooqii koowaad ee Mikel Arteta. Raya ayaa Arsenal kaga soo biiray qaab amaah ah ee suuqii xagaaga, waxa uuna keedka fadhiyay kulamadii hore oo kooxda ee Arsenal ee ciyaartay. Waxaana uu malaynayaa in hore u sheegnay in aan dooneyno in dhisno koox tayo leh, islamarkaana boos walba oo ka ciyaaro laba xidig, waxaana haysanaa taasi maanta, ayuu yiri mar oo la hadlay kulanka hortiisa oo hadlayay Mikel Arteta. Sida aan soo ka faa'iideysano arrintaasi, waxaan ogaaneynaa in aan ku bilaabno Raya, taasina waxaa hadalkiisa sii raaciyay. Waxaan haysanaa ciyaartooy, waxaan na sugayaa kulamo aada u badan, sidaas darteeda waa inaan bedelnaa shaxdeena mar walba aan ka faa'iideysanaa kulamada soo socda siduu noqon doono. Alex Disasi oo ah difaaca kooxda Chelsea ayaa ka hadlay barbarihii kooxdiisa ee la gashay kooxda Bournemouth kulankii Axadda ee ka tirsanaa horyaalka Premier League. Waan xanaaqsanahay sababta waxaan u maleynayay in aan u qalanno in aan badino, Disasi ayaa u sheegay Sky Sports. Waxaan khasaarinay fursado badan, taasi oo sabab u ahayd inaan dareemo dareenkan aan fiicnayn, laakiin waxaan arkaynay dhaqdhaqaaqyo badan. Kooxda Liverpool ayaa wadatay halgankeeda, islamarkaana sii wadato bilowgeedii xooganaa ee xil ciyaareedkani, waxaana si cusub amba soo laabasho leh guul ah kasoo gaadhay kooxda Wolverhampton kulan ee 3-1 ee kaga badisay maalintii Sabtida ahaa kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Liverpool ayaa la aaminsan yahay in Tottenham Spurs ay la mid tahay markii dhinac loo eego, ayada oo ku dhameysanayso hogaanka kooxda ee Manchester City. Si kastaba ha ahaatee, halyeeyga kooxda Manchester United Peter Schmeichel ayaa aaminsan inay dhanka difaaca aada ugu dhibaatoonaysa kooxda Liverpool, taasina u diidi karto inay ula tartamto horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Halyeeyga kooxda Man United Schmeichel ayaa sheegay in Man City ay tahay kooxda difaacanaysa horyaalkeeda Premier League xil ciyaareedkani. Schmeichel oo arrintaasi ka hadla ayaa yiri: "Uma maleynayo in Liverpool ay la jaanqaadi karto kooxda Manchester City, uma Inay awood u leeyihiin amba u leeyihin karto haddii loo eego dhanka kooxda aad ay u fiican tahay. Waxaana laga yaabaa in Arsenal ay tahay kooxda keliya ee la jaanqaadi karto kooxda Manchester City. Waxa uu hadalkiisa kasii raaciyay: "Uma maleynayo in kooxda ka tirsan horyaalka Premier League la jaanqaadi karo Man City ee jirto haddii loo yiraahdo dhanka xidigaha isna jirin. Shaxda Man City ayaa la barbardhigi karin kooxda Liverpool, sababtoo ah Reds ayaa aada ugu liidato dhanka difaaca," ayuu hadalkiisa raaciyay.